Maqla arag suuban daawadayaal, ninkii ahaa AJ iyo Daahir Calasow kiiskooda dagaalka meel aad u xun ayuu gaaray, waxaana Daahir Calasow mar kale uu bilaabay inuu weeraro ku qaado AJ Family, islamarkaana dacaayado horleh uu ka faafiyo. Hooyadii Soomaaliyeed, hooye Faadumo ee AJ raadinaysay ayuu cod ka keenay Daahir Calasow. Cod ayuu ka keenay ninka ahaa AJ, rag kale ayuu cod ka keenay, wixii uu isku soo dardaray. Daahir Calasow mar kale ayuu aflagaado u miisay AJ Family oo kaga adkaaday baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, kadib markii AJ uu gebi ahaanba xiray bartii TikToka uu ku lahaa Daahir Cabdulle Calasow oo ay ku xirnaayeen dad aad u tiro badan, habeen kastana live laga soo geli jiray, dhaqaale badanna uu ka qaban jiray Daahir Calasow. Sida muuqata, AJ iyo Daahir Calasow kiiskooda wuxuu isku bedelay dacaayad, aflagaado iyo in reeraha si toosa loo galo. AJ wuxuu ku adkeysanaya inuu yahay nin Majeerteen u dhashay, Majeerteennimadiisana uu ku faanayo, hooyadaas Soomaaliyeedna inaysan dhalin ayuu ku adkeysanaya. Daahir Calasow wuxuu ku adkeysanaya in AJ hooyadii ilaa uu isku dhiibo uusan ka hari doonin, islamarkaana wax kasta uu dhaca arrintan uu sii laba jibaari doono. Haddaba daawadayaal, Daahir Cabdulle Calasow iyo weliba qaabkii uu u wajahay kiiska AJ ayaan eegaynaa, annaga oo ku salaynayna in Daahir Cabdulle Calasow mar kasta uu u hindisayo qorshe cusub oo uu AJ ku xanuujin karo.
Wuu raadinaa, wuu raadinaa, waa sida.
Khayrkii Allah ku siiyo oo adigu igu soo raacay.
Abaweys waa baxay.
Hal mar, hal mar, hal mar intaanan bixin.
Waan meeshaan deganahay, waa yaqaana adduunkaan joogna, waa taqaanaa ninka yidhahdo, waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha walaalahe meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahe meeshaan ku jiro dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ii sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini aadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Hooyo, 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 marka hal mar aan siino. Abtiro, hooyo oo hooyo ku soco adiina waa.
Hooyo ku soco, soo gabagabe.
Ma maqlaysaan?
Haa.
Horta Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggii uga fogaanayo oo annakana soo gaaro, qayaamo yoomal qayaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisa waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinku diid karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen.
Yaa isoo wacay anigan dada nafsi keen.
Dahro bas bas ka dhe, wallahi qalbigayga ma isticmaali karo wallah. Laa xawla walaa quwwata illaa billah, laa xawla walaa quwwata illaa billah, laa xawla walaa quwwata illaa
Waxba harrafane muud gal midgaan iyo midgaan.
Sug, waxaan rabaa codsi qaybta, waxaan rabaa qaybta muudka lama gaarin.
Adduun aan joogo maxaa aragtay ku laaban? Ah, laa ilaaha illa Allah.
Qaybta aan rabo lama gaarin, qaybta aan rabo lama gaarin. Waxaan rabaa ani dhali, ani dhali.
Markay gabadha hadlayso waayaa gabadha turjumaanaysa wariyaha ahayd.
Hasafari masiiba ku dhacday, wallahi masiiba ku dhacday.
Telefoonka iga batay, iga batay. Xataa gabdhihii Nairobi dhanba wada degnay naxweedda ahay, dadkii naxweedda soo wacaya, war maxaa qaldan markii dhahay, war adiga reerka maa kala saartide lagu haya, war aniga oo aniga dee maxaa kala saaraa?
Sug, sug.
Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeye. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakana waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo, hooyo.
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo adigu igu soo raacay.
Abaweys waa baxay.
Dulqaad ma laha AJ. Xasan Fari waxaa uga yaabay walaa dulqaad ma ninka xariif maaha. Ninka raggaa sooma inuu u adkaysto waxyaaba qaar oo xitaa si reer magaalnimo u dheelahay saan saan waay maa ani waa baxnaag maa tahay inta u baxee.
Maya, sirta soo fakanaysana wuu baqaa, ma fahanti?
Midda kale habartu waa caburna.
Dhali ani dhali ina guurkame.
Wax kalaa kaa jeclaa aniga. Waxaan dhegeysta codkaa uu jeclahay, cod aan dhegeysta kaa uu jeclaa kan waay.
Ina even though haddii lisweelado waayo xitaana wali diyaaran inaa si sharaf i karaamo leh inti liska saamaxa linis ducaaya jidkaas laka shaldhiy. Marka barnaamijka horta sidaasan fahama, dagaal mayaala, buuq mayaala, respect each other. Marka hadhawaado li jeelada lahaayo Maama Faadimo inti la siiyo fursad kale iyo ka faahfaahida si deganaan ee kasheenta xilligii onagu ku dhumi ilaa iyo up to now iyo wala suurta sababto yee igaarku intuhunti Xasan Farey erti igaarkayo.
Amee ku dhumi ahishe, amee ku dhumi, amee ku dhumi.
Habartu waa shakisay.
Ku sheegay maamada way hadashay. Anaa ku
Goormo dhumay leedahay? Waa hooyadina ku leeyahay ida wax og.
Hal mar ala siiyo.
Dhegeysta codka uu jeclaa soo socdo.
Hooyo Faaduma, hadal soo koob insha Allah haddii Ilaahay.
Dhegeysahe, dhegeysahe wax dhacaya.
Anima hadlaayo.
Maya.
Maya, may adi mudoogaasi joog surun.
Bal wiilka markuu ka dhumay oga dhumay ha ii sheegta bal siduu aga dhumay. Aniga tayda waa ka warramay, ayadana ha ii warranta bal siduu aga dhumay.
Haa, daacad waa maamada wuu aamusanaa eeji way sheegay inuu
Faadimo walika warsata igaarka ka oo dhumi.
Haa, inay xaqiiqada taas waay, warka taas waay.
Walaaga seyti dhan faahfaahi.
Salaamu calaykum alinka dare.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam. Onagun kan ee buura kabi oo kudumi ani dari ilaahay ii og rasuula ii og guura oo kudumi ya kamiyaa sanadka kii kaa dhumaad sheegaysaa. Ani dhali, ani dhali, onagun kan onagun kan ani dhali ilaahay shee uumay guura kabi inka dambeey.
Maama, horta hooyo subal waxyar. Eedan waxaa leedahay hooyo subal. Eedda hadda waxaa leedahay aniga dhasha ma leedahay ku dhaaranaysaa.
Adika dhali.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa hooyo sug.
Adiba ka dhali. Waa codka uu jecla, waa codkaan uu jeclaa waa fiiriya. Ma hooyo fiirsiya caqliga hanoo sheegayo ma hadday Faadumo cunugeedaan ku qabsaday dhihi lahayd goormo kaalum i weydii lahayd?
Maya.
Goormo kaaluma si i weydii kartaa hadday tahay hooyadii dhashay, hadday tahay bal ii tilmaam sanadkay aad wixii ogaanay moogtahay informationkiisu ay xoorne. Hadday AJ hooyadii ruma tahay haye ifi ii tilmaam bay shimiikaa dhumi amiikaa dhumi ii maxay u dhehe fiiri.
Sax.
Haye, tan waa daacad marka, tan waa daacad. Waxay dhahday aniba dhali ebi igu og rasuul ii og ani dhali adiga ani ka dhali runta sheegtay waa serious. Bas intaas waa kii waa xanaaqay indhihi barara laa ilaa kii indhihi soo bara labada indhoo soo barartay.
Ii kaadi marka.
Waa xanaaqay.
Mudgal marka.
Candhuuftii ku adkaatay.
Mudgal.
Daahirow.
Mudgal marka.
Wadiinu waayaat lciza aniga hormuud.
Mudgal.